Haddaan ka warramo xaaladda, horta waxaan labaan israacinayaayo, dalku wuxuu ka soo gudbay marxalad xasaasi ah, doorasho adag oo runtii ayaynu ka soo gudbay aanayna soo marin, oo aad ay dee axsaabtii ugu kala qaybsanaayeen, wadajir baana lagaga soo gudbay. Hadday tahay dowladdii hore fadhiday oo madaxweynihii hore hogaaminayey, iyo hadday tahay axsaabtii mucaaridkee tartamaysay, iyo ururadii kale iyaguna ururada la tarta axsaabta la tartamaysay, iyo mujtamaca waa idinkii ogaa bulshada Somaliland si uga qayb qaadatay nabadda loogu baaqay. Marnabana lagama baqaynin maxay haydey inaynu natiijada doorasho gaadhno oo dabeedna la aqbalo oo ay ma lagama baqayn, laakiin waxaa laga baqayay gacmo khaarajiya, cadow khaarajiya laga baqayay. Wadajir baana looga soo gudbay, oo iminka laga bilaabo markii guddigii dhaqanku ay soo jeedisay taladii ay soo jeedisay madaxweynihii hore Muuse Biixi uu aqbalay, ilaa laga bilaabo doorashada inuu ku dhegay oo uu dhaqaalaheedii keenay oo uu doorashadii xilligeedii lagu qabtay oo markii dambe aqbalay oo markii dambena si smooth xilka ku wareejiyey, shaqo aada u wanaagsan bay ahayd. Anigu waxyaalahan xusuusta waxaa ka mid ahaa markii lagu dhawaaqay natiijada, dabadeedna maalmaha waxaa bilaabmay shaqaaqadii Ceerigaabo. Maalin anigii taliyihii hore booliiska annagoo la fadhina madaxweynihii hore Muuse Biixi ayaa waa markii natiijada lagu dhawaaqay bishii kala guurka lagu jiray ee maalmo yari ka soo wareegtay, ayuu wuxuu yihi hadduu dagaalkaa Ceerigaabo bilaamo, Dabagalo wuxuu ku yihi madaxweynihii cusbaa ee la doortay u tago, waxaad ku tirahdaa diyaar garow, waxaan kugu wareejinayaa 2 maalmood gudahood baa xilka kugu wareejinaya, waayo si commandka iyo amarku uga soo baxo hal meela. Axsaabta mucaaridkana si fiican bay uga qayb galeen tartankii madaxweynaha, ururaduna tartankii ururadu ay ka qayb galeen. Bulshada iyo dadweynihii codeeyey iyo dhaqankii iyo culimmadii iyo waxgaradkii iyo saxaafadii waa laga wada qayb galay. Wooriga ugu weynna wuxuu ahaa inaynu doorashadaa ku burburno oo uu dalku inaga burburo oo uu dalku halkaa ku banjaro. Waa Ilaahay wuu inaga soo badbaadiyey marxalad adag, dadka ducadoodii, waana nimco weyn, waa gallad weyn oo Ilaahayna siiyey oo aynu adduunyada kale dheernahay, oo in lagu mahadnaqo oo mar walba la xusuusnaada ay tahay hal marxaladaa la soo maray. Taasi waa mid. Tan imika taaganna waxa weeye waa marxaladaas, maadaama dalkeena caqabado badan haystaan, caqabado badan baa haysta. Waxaa imika dadkaa yaraysanaya, majority-ga dadkeenu waa bilaa camal, dhaqaaluhu aad buu uma fiicna, oo sanadan dambe adduunyada o dhan dhaqaalaheedu aanu fiicnayn, innagana dhaqaaluhu ma fiicna. Waxaa kaloo raaca qaybo ka mida dalkii colaadaha ka socda, duruufo dan uu maanta dalku jirana, sidii madaxweynaha horeba ula soo dabaashay ee uu marxaladda ugu dhegay doorashada ee uu soo gudbisiiyey ee uu dhaqaalihii oo adag, doorasho dhaqaalaheedu badan yahay uu u diyaariyey, markii dambe u aqbalay, u wareejiyey. Iminkana waxa loo baahan yahay dowladdan iyo xilligan jirta laftigeedu inaynu wada jir kaga gudubno oo la baal istaago oo madaxweynahan cusub ee la doortay jaaniska la siiyo oo la wada shaqeeyo oo unitigii iyo midnimada iyo in wax la wada qabto ay muhiim ahaato. Waxaynu ognahay dadkeennu iyo dalkeennu inay muddo dheer aynu ku soo jirnay xilligii mucaaradii dowladdii hore ha ahaato, iminka ha ahaato, iyadoo la isdhaliilayo, iyadoo magaranaysa caqabado badan ay jireen. Marka wadajirku hadduu ka baxo, wadajirka iyo hadduu ummad ka baxo, meel ma gaadho. Halkanun baanaynu leenahay, dalkanun baynu leenahay. Hadduu qalqalacdo inaga arkayna, maalintuu dhaqaalaha xumaado qof walba uu saameynaya, maalintuu fiican yahay qof walba wuu u hilinaya, wuu saameynaya. Maalintii nabadgelyada dhacdo qof walba wuu saameynaya, qof gaara saameyn maayo, gruub gaara saameyn maayo, meel gaara saameyn maayo. Waxa keliya ee markaa maanta taagan waxa weeyaan in wixii maxay ahaydey siyaasada ama axsaaba ama la xidhiidhana loo daayo cidda ehelka u ahee dee mandatedka u ah ee xeerku siiye, dastuurku siiye, axsaabta loo daayo, wixii dhaqanana dhaqanka loo daayo, wixii shareeca culimada loo daayo, cid walba in shaqada loo daayo weeyaan oo lagu kala dambeeyo. Laakiin hadduu qof waliba wax walba ka jawaabo oo dadka ay hagaan, ay hogaamiyaan, maxay ahayday in aanu danayneyn ama dad aan danta ka lahayn ama maxay ahayday maalin walba dad ma garanaysa intay soo istaagaan dadka say isaga hor iman lahaayeen, marxaladeenu halkan dalkuu ka sii darayaa, qofna ka faa'iidi maayo. Dunida o dhan baa loo qaxay, meel kasta waa la tegey, halkan unbaa lagu soo noqday, waayo halkaasunbaa la leeyahy. Kii halkaa tegay carruurtu la soo noqday, kii kale isagoo daalan buu soo noqday. Qaarad iyo dal aan la tegin ma jiro. Markaa in laga shaqeeyo oo la raaco weeyaan.
Oo la ogaado marxaladda dalku mar walbana dalka marxaladaha dad baa kala soo dabaasha, ama madaxweyneyaasha hogaaminaya ha noqdaan, ama dadka ka qaatay golayaasha ha noqdaan, bulshada ha noqdaan, dadka kale ee indhegaradka ah ee mas-uuliyadaha kala duwan haya noqdaan, bulshada kale ee abaabulan ee saxaafadda leh, civil society iyo ururada bulshada iyo cid walba leh ha noqdaan, oo waxa weeyaan oo shaqo fiican qabanaya. Marka taas waxa weeye marxaladdu waa marxalad loo baahan yahay in lagu xisaabtamo. Markay noqoto arrintaa ah dadkan isu jawaabaya iyo waxaan media la isu marinaya ee weliba dadkii dhaqanka ay hogaaminayaan, horta taariikhda inaynu ku noqonaa fiican. 1991kii markii Somaliland lagu dhawaaqayay, Somaliland oo dhan ay ka wada qayb gashay xuduudaheedii isticmaarkii Britishkii laga dhaxlay, waxa gebigooduba ay ahaayeen sagaal suldaan. Markaa 30meeyo sano ayaa waxaa laga gudbay dalkao dham inuu tobaneeyo suldaan lahaa iyo maanta inuu jilib yaroo hoose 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 uu leeyahay intaasoo suldaan. Marka suldaan iyo caaqil laga hadlayana, aynu dhinaca kale ka eegnana, waa labaduba waa laba kelmadood oo carabiya. Suldaanku waxa weye waa qofka meel ka taliya. Iminka markay jilib waloo yar, laf yaroo wal, mid walba suldaan yeelato, suldaanku yuu suldaan u noqonay? Caaqilkase yuu u noqonay? Ila caaqilku waa caaqil, waa qofkii xidhaha ahaayee in buu maamulaa. Markay iska wada baal samaysmaan, egtaasi dhaqankii aynu lahayne soo jireenka ee aynu kaga badbaadnay burburkii, colaadihii, dagaalkii sokeeye ee nabadda xidhay ee colaadda afjaray, waa dhaqankii oo burbur ku socdo. Waana arrin u baahan in laga tashado, daba qabto. Haddii kale hadhow toole, haddii mustaqbalada dheer colaada yimaadaan, waxa weye xidhayaashii markay bataan ee ay boqol isbaal yaacaan, ee midi nabad qaato, ee mid colaad qaato, ee midi hadlo, ee mid khayr ku hadlo, ee midi shar ku hadlo, ee midi ay iswada baal socdaan, waxaa adkaanaysa markaa in nidaamkeeni dhaqanka, inaguna waxaynu kusoo caanamaalnay nidaamka casrigaa iyo ka dhaqanka oo shareecadeenna iyo dhaqankaa Soomaaliga ku salaysan baynu kusoo sarfaafnay. Marka horta waa inaynu fahano halkaynu ka nimi. Iminkana waad arkaysaan siday u socdaan, maalin walba intaasoo suldaan baa la magacaabaya, maalinba hebel baa la magacaabaya, maalinba magacyo taytalo cusub baa la magacaabaya, ugaas, maxay hayday, kuwo kale, magacyo badan oo kala duwan oon suldaan xitaa ahayn. Arrintaa markaa dadka ama de iminka inta jirtuunbaa de dhaqanunahe ma fiicna. Muddana imika way soo socotay, maaha markii koowaad ee imika bilaamatay, sanadadii dambe oo dhan way soo socotay arrintaasi. Arrintaa dadka dhaqan kale iyo qof kastoo caqlili waa inuu samaa ka taliyo, waa inuu wanaagga ka taliyo, waa inuu wax fiican sheego. Hadduu ka hore khaldamay waa inaanu raacin, waa inaanay bulshada kicin iyagoo dan gaara leh. Qaarkood waxa laga iyagoo dan gaara leh inay dantoodii gaara bulshada ay u adeegayaan. Waxa weeyaan bulshadu waxba ka faa'iidi mayso. Hadhow toolena burburka ama mushkiladda timaada qof walba way saameynaysaa. Dadka acyaanta ah ee sheeganaya inay suldaan yihiin, caaqil yihiin, waxgarad yihiin, mutacalim yihiin, sheekh yihiin, maxaa yeelay qof kaloo mas-uule yihiin, waxaa loo baahan yahay inuu dadka samaha ku gudbiyo, fariimaha wanaagsan u gudbiyo, samataliska u gudbiyo, khayrka u gudbiyo ayaa loo baahan yahay. Arrintaas waa arrin haddii kale jiilasha yaryar ee soo socda, jiilasha yaryar ee soo socda way saameynaysaa. Waxay u arkayaan inay sani sax tahay, waxay u arkayaan inay san noloshu tahay. Waxaa laga yaabaa inay colaad iyo nacayb iyo hatred iyo dhibaatooyin ay ku abuurmaanba ayaa laga yaaba. Wixiisi saan halka hore kusoo sheegay, qof walbana in wixiisa loo daayo. Siyaasadda cid baa leh, axsaabtaa leh, iyagaa u jawaabaysa. Dowladda hadday magaranaysa ama la hadlayaan ama ay dhaliilayaan, iyagaa ku shaqa leh. Dhaqanku waxbuu leeyahy, cid walba waxbay leedahay, culimmadu waxbay leedahay. In wanaagga iyo samaan laga taliyo, arrintaasi waa arrin muhima oo lagama maarmaana. Wadankuna marka runta laga hadlaayo marxalad adag buu kasoo gudbay, welina marxalad adag buu ku jiraa, still wuu ku jiraa. Marka dad wada jira ayuunbaa ka gudba. Haddii wax la kala tabanayo ama wax la isu sheegayo, waxa weeyaan hab ka duwan baa la isugu sheegi karaa, loo kala taban karaa, cid walba khaladkeeda la saari karaa, cid walba la eegi karaa. Haddii wax la kala tabanayo, waxa weeyaan cid walba maxay haydey de wadadeeda la raaci karaa. Marka anigu waxaan arrintaasaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo arrintan muhim oo iyagan laga maarmaana, hadal kasta ama wanaaga ama mid aan wanaagsanayn medium baa qaada, ama social media ha noqdo ama media kale traditionka ee hore electronic iyo printing iyo cid walba ha noqdo daabacaadda ah. Waxaa loo baahan yahi iyaga laftigoodu inay sharciga raacaan, wax wanaagsan bulshada u gudbiyaan.
Wixii dhibaato ku ah ay yareeyaan, waayo waa lala xisaabtamaya. Iminka haddii qofku uu sharcigu qaban waayo, waa inuu ogaado Ilahay inuu la xisaabtamayo, waa inuu ogaado hadalkiisan inuu waarayo, berri inuu soo noqonayo, inuu sii jiri karo. Qofkanoo dhintay inuu hadalkiisu fidno loo isticmaali karo ayaa laga yaaba. Qof dhintay baa ixsaan iyo wanaag iyo hadal fiican u jeediyey sanado iyo qarniyaal laga faa'iidaa. Qofka kale isaguna hadal reeba, ama ha duubo ama ha yidhaahdo ama maxay ahaydey ha sheego, haddii sanado iyo sanado la isticmaalo oo la eego, mar walba dhibaatadu way ku daba imanaysaa, way ku daba imanaysaa, dhibaatadu way ku daba imanaysaa. Maxay ahaydey waa muhim jiddan. Markaa inaan saxaafaddan waxaan soo jeedinaya iyo cid kastoo hadal duubaysaba inay ka fiirsadaan. Wuu soo noqonayaa, waa la xisaabinaya. Qof kastoo sii raaco ku camal fala ajarkiisii hadduu wax wanaagsan yahay iyo sharkiisii hadduu shar yahay ayaa laguu qoraya. Qofkuna inuu maanta ka fikir maayo, waa inuu aakhiro ka fikiro, waa inuu noloshiisa dambe ka fikiro, waa inuu akhlaaqda iyo morality-ga iyo dee wixii uu ka fikira laga maarmaan. Waa su-aal fiican. Marka ugu horeysa horta baaqa ama dee soo jeedinta aan diraya waxa weeyaan in bulsho walba, waad ogtihiin dalkeena Somaliland caqabado waaweyn baa haysta, mid bulsho iyo mid dowladeed iyo mid caalami iyo mid xoogagii nala dagaalamaya, quwado badan oon doonayn jiritaankeena, qarannimadeenna, dowladnimadeenna. Waxaa lagaga gudbayaa markaa oo lagama maarmaana oo muhima in aan soo jeedinaya horta marka ugu horeysa in iskaashi la sameeyo, wanaaggana laga shaqeeyo. Anigoo ka duulaya mas-uuliyadda guud ee de qaranka aan u hayo oo isugu jirta mid gaara oo garsoor iyo mid qarannimo iyo mid mas-uuliyad hay-ad dastuuriya, ayaan ugu baaqayaa. Eeg, maanta problemkii iyo buuqu wuxuu ka socdaa meel gaar ah, ma arkaysid dadkii kale waxa weye wax saa isu radiyaya ma arkaysid. Marka inay iyaguna shiraan mas-uuliyadda anoo ka duulaya, dadka kale ee walaalahooda ee waddanka kula dhaqanna inay iyagana ka soo qeybgeliyaan oo ay la tashadaan. Waayo shirarkii hore ee halkan nabadda lagu sameeyeyba waa ogeydeenoo gobolka Awdal baa xoog uga qayb qaatay, waa laga wada qayb qaatay. Marka laakiin maanta mushkiladu waxay ka taagan tahay beeshaa dhexay ka taagan tahay. Waxaan u soo jeedinaya anigu dadkan maanta reer Sheekh Isxaaq waan ugu baaqaya, muddo dheer bay soo murmayeen, muddo dheer bay is eedeynayeen, muddo dheer bay wax kala tabanayeen, inay shir qabsadaan. Weliba waxaan ugu baaqayaa kuwan isradiyaya ee isu jawaabaya maahee, beelaha Somaliland reer Sheekh Isxaaq ee ama curadka ama ducayeelkooda ah ee Ayuub iyo Toljecle gogol ha u fidiyaan. Doorashadii ka hor baan anuu salaadiin la soo qaaday kala duwan markay dhowr bilood ka hadhan tahay oo Somaliland oo dhana. Dabeedna markii ay eegeen waxay inay campaign noqoto oo doorashadu maanta doorashadu ayna dhaafto ayay xataa beelaha reer Sheekh Isxaaq maalin cuqaali yimaadeen mid baan la soo qaaday. Dabeedna waxay dhahdeen war annagaaba isha nagana laga laliyey. Markaa xitaa hadday iyagu wax tabanayaan gogol ha u fidiyaan. Labadaa beelood aan sheegay ee midina tii ugu weyn tahay Axmed Sheekh Isxaaq, ka kalena ay tahay beeshii ducada u haysay, ha ugu baaqaan, gogol ha fidiyaan. Shir waxaa ugu dambeysay 1999 shirkii Madaweyn, waa wakti dheer, waa 36 sano. Markaa shirkaasoo kale lamida waa inay qabtaan. Markay shirkaa qabsadaan horta marka hore ha toobad keenaan, waxbaa ka khaldan. Mar labaadka ha ducaystaan, mar saddexaadka wixii ay kala tabanayaan ha isu sheegtaan, ha garnaqsadaan. Marka dambena gole dhaqan oo waxaan ka hortaga, gole dhaqan oo arrintan ka hortaga oo wada jira ha samaystaan. Dadka aan sheegay reer Sheekh Isxaaq waxaa kaloo la nool yihiin oo waddanka la leh ummado kale. Markaa ummadaha kale waddanka la leh haddaad u fiirsato, iminka adeegto dadka af Soomaaliya ku hadla iyo caalamkaba, sidanay isugu jawaabayaan, sidanay isu caayayaan, sidanay isu cid maba arkaysidba. Dadkaa xitaa la afka haddaad eegto ummadaha kale, qoomiyadaha kale ma arkaysid dad media saa isaga caayaya, dad saa isaga jawaabaya. Waxbaa ka khaldan. Waxay u baahan yihin markaa inay saxaan. Haddii kale way kala irdhoobi, way kala dhaqaajin, jiilashooda dambe nacayb baa geli. Waxay ogaan doonaan carruurtooda inaanay waxba isu ahayn, halkaasay dabeedna ku baabi'i doonaan. Marka anigu waxaan usoo jeedinayaa waxbaa la kala taban karaa. Waxaa laga yaaba inay qolo walba ama wax tabanayaan, ha shiraan, ha isu yimaadaan dadka, shirkaana ha lagu baaqo oo shirkaasubaa lagaga gudbaya. Anu waan usoo jeedinayaa waxa weeye maanta fikrad bay noola ay la muuqataa saxa oo xilligeediiya, dadka samataliska ahina arrintaa ha dhiirigeliyaan.
Intaasaan ugu baaqayaa. Baaqa kale guudaan diraya waxa weye, cid kastoo mas-uuliyad haysa, mid la dhaariyey iyo mid kaleba, inay ka shaqeeyaan wanaagga. Madaxweynaha maanta yimina, madaxda la shaqaynaysa iyo cid waliba inay wadajirka waxa loo dhaariyey, inay dadka wadajirka, isu keynta, isu imaatinka inay ka shaqeeyaan oy ku garab galaan madaxweynaha. Madaxweynuhu si fiican buu wadaa, wuxuu ku bilaabay inuu dadka mideeyo, dadaal badan buu wadaa, hubka dhigis buu galay, maxay ahaydey, bulshooyinkii qaybihii kala duwanaa buu la kulmayaa. Cid kasta oo la shaqaynaysa oo la.